Waxaa sheegtaa, beer ayaa waxaa ku jiray fardo iyo rag badan. Haddaba raggaas iyo fardahaas madaxyadooda markii la isku dardaro waa 22 madax, lugahooda markii la isku darona waa 72 lugood waaye. Haddaba beertaas meeqa faras ayaa ku jirto, ragga ku jiraanna meeqa waaye? Su-aashan haddii aad ka jawaabto marka $100 tamaaman calaa ra'sika wacalaa yadika wacalaa anfika wacalaa
على أنفك، ما معنى على أنفك يا أخي؟ يعني su-aasha su'aal aad u fudud waaye يا أخي، bas wey waxaan aad u fududahay. Waxaan siinayaa team Salbuko, dadka Salbukada ku qadeeyo.
Salbuko.
Aa la rabaa inay su-aashan ka jawaabaan oo $100-kan ay qaataan, sababtoo ma taqaanaa, waa ogay inay ka jawaabi karaan. Team canjeero kama jawaabi karaan, dadka canjeerada cuno ma ka jawaabi karaan, aad u jilicsan yihiin.
Haddaba beeraha waxaa ku jiray dhowr faras iyo dhowr ragaa ku jireen.
Dadka awaalin.
Wax dhegeyso.
Waxaa u diidantay inay ka jawaabaan, diidantahay.
Su-aasha ku fahansiiyo. Fardaha iyo ragga madaxyadooda markii la isku daro waa 22 madax waaye. Lugahooda markii la isku dardarana waa 72 lugood waaye. Haddaba meeqa faras iyo meeqa rag ayaa ku jirto beertaas? Su-aashana ka soo jawaaba.
Ka soo jawaaba kuna mishin gareeya team Salbuko inay ka soo jawaabaan. Lacagtaas wallahi mina waaba lacag la qaadan rabee. Lacagtan waa laga qaadan rabaa niyo ama ha laado.
Haddaba su-aashii qofkii yaqaano dhanka iyo commentiga ku soo qor ama muuqaal ahaan ha usoo duubo $100.
Ayaan u bixinaba, ayaga bisa ka jawaaba. Team Salbuko ka soo jawaaba su-aashan, waa isku dhamaatay.
Kasoo jawaaba, muuqaalka sii share gareeya, followna soo dhaha.